And they felt that they needed some kind of a global
Shirkan oo labadii maalin lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho ayaa looga hadlayay muhiimadda internetka uu leeyahay dhaqaalaha dalka iyo kaalinta uu kaga jiro nolosha dadweynaha. Waxaana soo qabanqaabiyey ururka SomNOG, islamarkaana ka qayb galeen jaamacadaha dalka, ganacsatada shirkadaha internetka, aqoon-yahano Soomaaliyeed, iyadoo uu soo xiray wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda dowladda Soomaaliya. Gudoomiyaha ururka SomNOG Axmed Daahir Siyaad ayaa sheegay in ay ugu talagaleen sidii ahamiyad loo siin lahaa horumarinta teknolojiyadda, waana sanadkii saddexaad ay qabato tababarkan.
Kan saddexaad, saddexdii labadii sano ka horreysay dabcan Muqdisho lagu dhigay. Sanadkan ujeedku wuxuu ahaa sidaas oo kale in hadday suurtagal tahay gobollada aan geyno. Waxaa la socotiin SomNOG dad hal abuuray, dad waxaa abuuray injineero Soomaaliyeed oo iskood isku xilqaamay. Ma jiraan hay'ado caalamiya ama dowliya oo SomNOG taageero dhaqaale siiya. Waxay ku salaysan tahay shirkadaha Soomaaliyeed oo ka qayb qaatay taabgelinta shirkan. Marka meel kastoo lagu qabanayo waa inay ka qayb qaataan shirkadihii Soomaaliyeed ee joogay regionkaas ama gobolkaas shirka lagu qabanayo. Nasiib wanaag, sanadkan shirkadaha ballan qaada inay hirgeliyaan SomNOG 3 oo taakuleeyey waxay joogaan Muqdisho. Waxaan isku dayeynaa sanadka soo socda inaan gobollada tagno, shirkadaha Soomaaliyeed aan u bandhigno fikirkan.
Isticmaalka internetka ayaa door weyn ka qaata waxbarashada, waxaana ardayda Soomaaliyeed ay baahi weyn u qabaan sidii loo fududeyn lahaa habka casriga teknolojiyadda, sidii ay u suura gasho waxbarasho tayo leh, sida uu sheegay gudoomiyaha Jaamacadda Banaadir Cabdirasaaq Axmed Dalmar.
Marka waana wax adduunka oo dhan ka jira, oo macnaha higher educationka adduunyada oo dhan ama waddamada badankooda waxay leeyihiin, maxaan ku rahdaa, national REN wax la yirahdo ama NREN la yiraahdo, oo loogu talagalay faa'iido aan laga doonaynin, laakiin fiber optic iyo xiriir xagga shabakadda oo jaamacadaha u gaar ah.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku howlan sidii ay u soo celin lahayd kaabayaasha dhaqaalaha dalka oo ay ka mid tahay tiknolojiyadda casriga ah, waxaana wasiir Cabdi Cashuur Xasan uu ku dhiirigeliyey sida dhallinyaradan isugu hooshay sidii dalka ay ugu soo kordhin lahaayeen hal abuuryo cusub.
Runtii maalmahan Somnogna runtii wax badan ee ka qabatay, oo ayagoo ah dhallinyaro Soomaaliyeed xirfadley ah, jaamacadaha macallimiinka ah ama wasaaradaha ka shaqeeya, haddana wakhtigoodii yaraa ee u soo haray ee u huray si mutadawacnimo ah inay ummadda wax u baraan ee u kordhiyaan oo markasta wax ku soo kordhiyaan teknolojiyada dalka.
Maamulka ururka SomNOG ayaa waxaa kale uu sheegay in qorshahoodu yahay sidii loo gaarsiin lahaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobollada dalka. Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.